Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal, ayaa shaaca ka qaaday inay fuleen amaawiirtii ay soo saareen taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland iyo sidoo kale guddida kahortaga caabuqa xanuunka coronavirus ee heer qaran ay ka fuliyeen guud ahaanba gobolka Awdal. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, markuu warbaahinta la hadlayay waxaa hareere fadhiyey taliyaha dembi baadhista ee gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal. Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Orhaye oo ugu horeyntii ka hadlay sida ay u fuleen amaawiirtii ay soo saareen guddida kahortaga caabuqa xanuunka coronavirus iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxauu yidhi:
Waxaa mahad mudan ciidanka booliska ee gobolka oo runtii howl adag oo shahiid ah nala qabtay, hawshaasoo ahayd 30kii Rabadaan la dagaalankii amarkii dowladdu bixisay ee jaadka, ee runtii howlkarnimo iyo daacadnimo ka muujiyey. Kadibna annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, afartii qodob ee awaamiirta jaranka oo Ilaahay noo hirgeliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa qodob oo ahaa isku ururka salaada ciidda, ku tukashada masaajidda, joojinta goobaha ubadka lagu ciyaarsiiyo, isu tegidda hodheelada waaweyn ee magaalada sida Saw, Rays, Haldoor iyo hodheelada kale waaweyn. Waxa Ilaahay shukri iyo mahad aan u naqayaa in amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland uuna soo faray aw sidiisii u fulay. Waxa kaloon hirgelinay joojinta isu socodkii baabuurta ee isaga tallaabaysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay Boorame iyo Gabiley, hadday tahay Gabiley iyo Hargeysa, ilaa dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaanu hakinay ilaa amar dambe baabuurta dadweynaha gurta. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadka ama bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo aad noola fahantay amarkii dowladda ay soo bixisayna ay sideeda u qaadatay ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan salaan uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan salaan aad u qiimo badan u dirayaa oo mar walba nala garab taagan, hiil iyo hoo, wax alla waxaan u baahana ee facilities ciidan ah daqiiqadaaba nooga soo jawaaba. Waxaana leeyahay taliye, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab ha nagu gaadhsiiyo. Hambalyo, hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Olhaye, wax ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, ugu hambeliyeeyey munaasabadda Ciidalfitrida awgeed.
Kulla caam wa antum bikhayr. Bahda saxaafadda, bulshada weynta gobolka Awdal, ciidanka booliska ee gobolka Awdal, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Sahan, magaalada Boorama.